Buuggan hadda aan gacanta ku hayaa waa buugga Hogatuska Nolosha oo uu qoray walaalkay qoraa Cabdishakuur Maxamed Muuse. Runtii buuggan macluumaad fara badan ayaa ku jira oo ay ka mid tahay qeybta uu abwaanku aadka ugula hadlay dhallinyarada, oo uu leeyahay maanta haddii aad dhallinyaro tihiin waxa aad u baahan tihiin in aad jeexataan jid cusub oo aad ka leexataan ka lamagalaanka ah.
Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi sida uu nolosha u arko ama dhinaca uu ka taagan yahay aan tuducan ku tusaaleeyo uu leeyahay. Wuxuu yidhi: dulmiyow tilmaanta, danyarey u hadalka, xaqow daafacaadda, xadhig miigan lay diir, dabar iyo hoggaan iyo keena laygu daadihi, marar lay dardaar weri, hala dilana lay yidhi, deelqaafna ii raac, degalkiiyo rugtaydii iyo dahabadaydii iyagana ka dabadbaxay. Ku darsoo ha yeeshee dumi waa hankaygii, damqan weyday saantii, deebaaqdu ima karin, dawadiina lay waah. Intaa iyo in kale oo ka badan oo afkaartiisii iyo aqoontii Hadraawi ah oo tix iyo tiraaba leh ayaa lagu soo ururiyey buuggan Hogatuska Nolosha.
Buuggan runtii markaad eegto, si guud u eegto, waxa weeyaan buug aad iyo aad u qiimo badan. Halka laga eegaya waxa weeyaan waa Hadraawi oo noloshiisii qaybo ka mid ah iyo murtidiisii iyo xikmaddiisii iyo falsafadiisii uu ka hadlayo, iyo qoraaga oo sida magaciisuba uu yahay Heer Sare ee buugga Hadraawi ka hadlayana uu u noqon karo heer sare. Waxaa kaloo qiimo u yeelaya in qoraagu waqti dheer, sida buugga ka muuqata, uu u helay inuu Hadraawi la sheekaysto oo yacni dhinac walba oo nolosha ka mid ah uu kala sheekaystay, saameynna uu ku yeeshay markaa, oo falsafadii iyo murtidii iyo aqoontii Hadraawi ay saameyn badan ku yeelatay.
Waa hiiliyaha ummadda jilicsan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, hadday noqoto dhinaca aqoonta iyo dhinaca hal abuurka intaba. Waxaan kaloo mar kasta ku kalsoonahay wax kasta oo laga qoro macallinka weyn Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha u dheereeye. Buuggan ayaa waxa uu sidaa aqoon dhan oo Hadraawi ah. Waxaan kaloo isagana aad ugu mahadnaqaya Cabdishakuur Maxamed Muuse oo isaguna ah qoraaga buuggan, imankana ku sugan waddanka Norway. Waxaan leeyahay haddii dhaqan iyo akhlaaq iyo wanaag la doonayo, ha laga warhayo buugga Hayaanka ama Hogatuska Nolosha ee Hadraawi.
Cabdishakuur waan bogaadinayaa. Waan ogaa anigu muddo dheeroo 2000 ilaa 2003-dii ilaa 2010-kii aanu dalka ka dhoofin. Wuxuu ku fooganaa qoraalka, wuxuu ku fooganaa suugaanta, wuxuu ahaa suxufi arrimaha bulshada aada culays u saara oo arrimo badan oo samafal ka shaqeeyey, anigana igala shaqeeyey. Waxaanu saaxiib ku ahayn Jaamacadda Hargeysa. Cabdishakuur qalinmaal buu ahaa. Inuu wax ka yidhaahdo macallinkii, mufakarkii, maansayahankii maskaxdiisa iyo muruqiisaba ummadda u hibeeyey, danta guud iyo daryeelka ka hadlayey, dulmidiidka ahaa, deeqsiga ahaa, dunta wanaagsanaa ee Maxamed Ibraahim Warsame, aad bay runtii ummadda iyo anigaba i farax gelinaysaa. Hadraawi nolosha wuxuu ka lahaa mabaadi ay adag tahay qof Soomaaliya inuu ka yeesho. Nolosha Hadraawi wuxuu arkayey: kow, ilaashashada sharafta qofka; laba, xadidaadda damiciisa; saddex, ka shaqaynta danta guud; afar, ka fogaanshaha dadka mansabyada iyo maalka haya si aanay afkaartiisa ayna saameyn ugu yeelan; shan, inuu ahaa nin mabda ka leh arrimaha ummadda.
Maanta halkan waxaan ku hayaa buug la yidhaahdo magaciisa Hogatuska Nolosha. Waxaa qoray Maxamed Ibraahim Warsama laga qoray. Ereyo qura ama si aan allaale si aan u miisaamo ninkaasi siduu nolosha u arkayey ama afkaartiisa nololeed ama siduu u hagaayey dadka ee suugaanta iyo maskaxda uga hagaayey, wax la qiyaasi karo iyo waxaan halkan kusoo koobi karo iyo waxaan ka sheekayn karo maaha. Buuggan nin baa isku taxallujiyey, nin qoraaya oo magaciisa la yidhahdo Cabdishakuur Maxamuud Muuse Heer Sare. Horta aad iyo aad buu u mahadsan yahay ninkaasi, aad baan ugu hambalyaynayaa, aad baan ugu mahad celinayaa. Haddii eebba xugmaayo, Maxamed Ibraahim Warsamana sidaynu wada ognahay qof abwaana laguma tilmaami karo oo qura.
Mar waa macallin, mar waa abwaan, mar waa falsafti, mar waa qaryanada dadka farakutiriska ah ee Ilaahay dalkeennan ka dhaliyey.
Kaadhka martiqaadka ka doono xarunta Aslijad oo ku taala kasoo horjeedka dowladda hoose magaalada Hargeysa ama dhammaan xarumaha Hema Books ee magaalada Hargeysa.